Halo gabartay.
Ha hooyo.
Maxaa darnay baari?
Hooyo, guriga keligeegan ku cidlooda, qofna ma joogo. Adiga xaggee ku maqan tahay?
Hooyo, dhibaata malan, hoolla kuma qanay, waa imaha, wax baa ka welwelin yaaye. Demi telefoonka.
Haye hooyo.
Halo, ii waran.
Waan fiicanahay.
Hey, caawa waa xilligii balanta, waa ogtay soo maana?
Haa.
Hey, waayahay, dhib ma laha, dibkaan iskugu imahaynaa, okay?
Hay. Hooyo, waa quraacda dugsiga aaday. Haye gabadheeda.
Ahay gabadhadii, waran keliga meeshan maxaa fadhisaa?
Guriga waan kusoo cidlooda hooyo, banaankan soo baxay.
Walaalahaagana aawa? Xasan Moohan iyo Shukri uma jeed.
Sidee u baxeen ilaahay hadda ma aysan imaanin. Gurigan waan ka soo baxay, banaankan iska soo baxay.
Walaalahaagana aawa? Xasan Moohan iyo Shukri uma jeed.
Sidee u baxeen ilaahay hadda ma aysan imaanin. Gurigan waan ka soo baxay, banaankan iska soo baxay.
Gabadheeda yaraanta ilaa hadda saan ma u cabsataa? Aaway gabadhaada?
Hooyo, dugsigay aada, welina ma aysan soo laabanin.
Ohoy, hadeerta aniga ayaa soo laabtay. Hadda kadib shaqadaada waa inaa iska aadaa, gabadhaadana anigaa ku haynaa, adigana shaqadaada.
Hay hooy, abaay, sidee tihiina?
Ahaa, waan fiicana.
Haye bow, haddaad imaada miya?
Haa abaay, hadda imaaday. Wara siya idinka.
Wiilkayga, ayaantaa dhan kuma arkin aniga.
Haa hooyo, howlgala ku maqnaa oo la ii diray, laakiin haddeerta waa imaaday, waana joogaa hooyo.
Haye gabadheeda, soco, adigana meelahaas iska aadhe.
Waayahay hooyo.
Wiilkayga, kaalaho inta soo fadhiiso.
Hee hooyo, maxaa darnayna?
Wiilkayga, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego. Hadda ka horna arrintaas waa kaala hadlay. Waxaana rabaa gabar inaan ku guuriyo. Ilmaha dhashay inaan arka ayaan rabaa wiilkayga.
Een hooyo, arrintan waa arrin fiican, waana jeclahay inaa guursado oo ubadkeeda aa aragtid. Marka hadda hooyo, howl yaraa ku jiraa, walaas marka iisoo dhamaada markaasaa rajaynaya inaa guursado insha Allah.
Inakaan wiilkayga, gudaha ayaan gelaynaa.
Hoo abow, biyaan kuu keenay.
Mahadsanid abaayo. Idhegeysa Fariixa.
Hee aboowe.
Kaale abaay, waxaa ku weydiinaa ninkii xabsi aa gelin oo ku rafaadnay, sababta usoo days maxaa waa? Ii sheeg. Waadba ogtahay ninkaas sila rafaadka oo ku marsiiye, maxay tahay sababta ninkaas aad naxariis ugu soo days? Ii sheeg.
Walaal, ninkaas dembi ma lahan. Maxay ta sababta loo xirayo xabsiga ugu jiraayo?
Nin adiga ilmihiisa kugu dayacay, ninkaas waa dambi leen, ii sheeg.
Aboobe, hooyo ay dhahda wiilkaas xabsiga ka soo daa, anigana sidaasaa ugu soo daayay.
Yaa, oo runtaadi miyaa hadda?
Haa walaal.
Hooyo.
Hee wiilkayga.
Cumar, kaale.
Haye wiilkayga, maxaa darnaa? Sidaa dhan maxaa u qaylinayseen?
Hooyo, gabadha maxaa u dhahday aniga xabsi aa geliyey kasoo bixi? Maxaad u dhahday? Soo moogada ninkan dambi inoo galay, dhibaato badanna geystay.
Ahaa wiilkayga, anigaa dhah soo fasax. Qoys sharaf leh ayaan ahay, anaga maana ceebayne. Teeda kale ninkaas hadduu xun yahay asigee u taalaa. Gabadhayda iyo cunugeeda anigaa ku filan, ninkaasna banaanka mara.
Laakiin hooyo.
Laakiin hooyo ma ahan, amarkayga amar kalaasoo dul saarin. Ninkaas waa inaa banaanka martaa. Laakiin wiilkayga, waan ogahay waa madax adag tahay. Waan kuu ducaynaa, ninkaas xunka faraha ka qaad.
Haye hooyo. Hooyo, abaayo, maanta wax fiican ma aadan samayn, waadna iga soo horjeesteen. Ninkan waxaa rabay cashar lama ilooba, laakiin maxaa sameeyaa? Waaba soo fasaxdani. Haa taliye. Hee taliye. Saldhiga. Okay, haddartana maa taliye.
Gabadhayda, aawo walaalka Xasan? Umaba jeedee.
Hooyo, waa baxay.
Yah, wuu baxay ah. Laakiin gabadhayda, waxaan u malaynaa walaalka Xasan waa madax adag iyo dhibaato inuu geysto.
Waa laga yaabaa hooyo, laakiin maxaan sameeyaa?
Aniga koley waa la hadlay, wixii dhici doonana ma ogi. Waxaa rajeynaa dhibaato inuusan geysan.
Hay hooyo.
Waa kana maanta dhan cambaha raadinaysa Fariixa. Saaxiib, cambaha meeq waaye?
Saaxiib, nus dollar waay.
Waayahay, hal xaba noo samee.
Hay saaxiib, jeer waa idin bobsin, waxyar lee dulqaata.
Saaxiibkeen. Lambarkaa ii sheeg saaxiib. Hay, waa kuu tuuriyaa.
Waa arka saaxiib, soo dhawaad.
Na keenay. Hay bajaajle, istaag yaqay. Istaag, istaag, istaag. Haa, meeshaada joog. Saaxiib, meel dhow ayaan rabni.
Safolo idinkeeya $1 le waay.
Alaabta jeceshahay meeshan ka qaadaya qay.
Kafayga, caano macaanka iyo koobka.
Waayahay, diyaar waaye, anaan kusoo qabanaya, ii kaade.
Iyo midkaas.
Hay, na keenay marka. Hay, maxaa kale qaadanaysaa? Ii sheeg bal.
Runtiisa xabsi uu soo baxay wax walba isku qasan yihiin. Waa inaan Farxaan waca oo aan weydiiyaa sida shaqada u ka socoto. Lambarkiisa busy waaye, waa inaan mar kale ku celiyaa oo aan tijaabiyaa. Ku ceel badana intee ka waca waaya hadda Farxaan, laakiin waxaa laga yaabaa Farxaan inuu howlo kale ku mashquulsan yahay. Dhib ma lahan, mar kale wacaa.
Alla, caleenta waa naga dhammaada, waa u baahanahay.
Midkana anaan soo qabanaya, ii kaade. Aniga mar walba waxaan jeclahay Fariixa, wax walbaa doonaysa inaan kuu qabto, sababtoo adiga haddaan wax kuu qabanin yaa u qabanaya? Ii sheeg bal. Hey, akoonkan aan ku shubaya soomaa lacagta? Okay. Waa ku turabayaa.
Yaa qoftaas Zeenu soomaan idhegeysenu kaale bal. Haye, meesha aa garoos maxaa waaye? Teeda kale magaalada ku cusbeede, meesha ayaa ku bare?
Saaxiibtii arooskeeda waay caawo, sidaas daraaddeed ayaan u imaaday saaluunkaneeto.
Xoogo madax xanuunaa dareem, ma fahanti? Saa darteed kidniya farmasiga soo doontay. Dhib ma laha, haddana waa sii baxaa, waa isoo wicina. Okay, khayr badanaa ku rajinaa.
Idhageysa Maahir.
Hee.
Kaalay.
Haye, maxaa darnaa?
Walaalkay waan u sheegay, wuuna ku sugayaaye, goormeed u imaanaysaa?
Maalmahan xoogo waa iska yar mashquul, ma fahantay? Dhibaato ma lahan, adiga waa idii imaanaa. Beriyo kale idii imaanaa. Bye bye.
Ay, Maahir nooga shekeeyayaan u malaynaye. Halo abuwe.
Aabbaay, waa ogtahay labadeenna mission flis niga sugaayo. Booskana mar kastoo isoo waca. Ninka maxaa u sheeg?
Ninkan hata ayuu naga taga abuwe, berina wuu noo imaanayaa, ka cabsan midaas adiga.
Hayaa aabbaay, hadda shaqadaas ku oga. Hadda ani meelaa jooga, xaaladdaas ku imaanayna, okay?
Waayahay abuwe. Aniga runtii qof adag ayaan ahaan jiray, maxay taa cabsidan badan? Wax walba waxaa rajeynaya sidaa rabnay inay noo noqdaan. Halo.
Haa, ii waran Zainab, sidee tahay?
Waa fiican, adiga see tahay?
Aniga waa fiicanahay. Teda kale miskoolkaada ay arkay, saana goorma isoo wacday?
Shaladhan ayaan kusoo wacaya, taleefankaaga maxaa iga qaban weysay?
Sorry, taasoo kaa raaligelinaa. Ee haddagtaan dhibaato ma jirto, maxaa darnay?
Wax dhiba ma jiro, laakiin waa kuu sheegay Soomaali buweynaan ku baraayo. Maantana xaafadda ayuu joogaa, haddii jaanis aa haysid noo imow sidana buwo kuu baro.
Okay, diyaar waa, galabtaa idin imaan.
Okay.
Abaayo.
Ehey aboowe.
Waan sii baxa aniga.
Idhegeysa aboowe.
Hay abaayo, maxaa jiro?
Inaan wax kuu sheegaa rabaaye, kaale.
Haye abaayo, maxaa darnaa?
Aboowe dhegeyso, ninkan waa balamiye, wuuna imaanayaa, ma fahantee? Ninkanna waxaa rabnaa burbur iyo baaba inaan u daarno. Mideeda kaleeto ninkan anigii adiga shabaqeena ayuu kusoo dhacay, mana naga badbaadayo, gacanteena ayuu ku jiraa, iskada aboowe.
Okay, diyaar waaye. Waa kuu soo noqonaa wiilka markuu imaado ii soo wac insha Allah.
Iya waaye.
Hay Zeno, ii warsa tahay?
Maahir, waan fiicanay, soo dhawow.
Aniga waan dhowahay ee waxaa ku weydiinaya walaalka waa jooga Soomaan?
Guduhu ku jiraa. Maahir, fadhiiso. Aboowe.
Ayaa baay.
Kaale aboowe.
Ayaa kaa boog salaam.
Waan ka qaaday, saaxiib.
Aboowe, wiilka kuu sheegayo waa kana, Maahiraa la dhahaane. Maahir, wiilkan walaalkayga Liibaan waaye, isbarta.
Barasho lamida, saaxiib.
Ani waxaan ahay Zayno, walaakad ka weyn. Hismartiin gurigeena kusoo dhawaaw, guri gurigayga waaye. Zayno ayaa ii kaa sheekaysay in badan inaad tahay qof wanaagsan. Walaashay waxay jeceshahana waan jeclahay. Magaalkan ganacsi badan ayaan ku leeyahay, mashquul ayaan ku ahay. Marka waa kusoo dhaweynayaa.
Laakiin saaxiibow, wejigaaga iguma cusbo, waxay la tahay meel inaan kugu arkay.
Macquul waa inaa meel igu aragtay, sababtoo aniga howlahayga shaqadeyda iska badan. Marka laga yaabo in shir xataa inaa igu aragtay.
Iyaa shir ah, ninkan meel kale ku arkay, intee meesha laakiin?
Maxaa kaa qaldan, wasaq yahow?
Waradi, maxaa kaa qaldan? Ninka maxaa golaasa sheeg, muxuu ka helay?
War noocan oo kale waa aqaanaa, maalin kasta wadada noo istaagaa, maxaad caawinaysaa?
Laakiin saaxiib, aniga howlo ganacsi iyo waxyaabahaas kuguma arkin. Haddaa xasuus leedahay, maalin wiil maskiin ah oo dhibaato ka muuqato idinkoo is haysto aa idinka lalaxaadiyey. Xusuusdaa leedahay, meeshaas ku aragnay.
Okay, yarkii maalintii markaas haysan yarkii iga celinaya ma adiga?
Haa.
Aboowe, adiga iyo Maahir hore ayaa isku aragteen, sooma?
Haa abaayo, sikadiisa ahayd. Laakiin waqti badan waa wada qaadan doonaa, sii sheekaysta. Hadda waan isoo laabanaa.
Maahir, warisiihe, maalintii ayuu kaa dambeysay, maxaa warow ii heesaane?
Beentaada ma horta, maalinkii ayuu kaa dambeysay. Aniga waa mashquuli, howlo shaqi iyo waxyaabahaasaan ku mashquuli.
Kale waan ku sugaaye inay magaalka ii wadaa rabee, ballanta iga qaadishay ma ii oofinaysaa?
Sax waaye, beentaada maahan, waa kaa ballan qaaday magaalada kuu soo wareejiyo. Dhibaato ma lahan, halabeena israacinaa, okay? Mideeda kale, gurigan saa weyn walaalka asle ma iska leh?
Ahaa, oo walaalkay shaqooyin fara badan ayuu qabtaa, gurigan iyo guryo ka badan ayuu leeyahay.
Teeda kale, waqti dambe waay, xoogo waa daahay, howlo kalena waa ii yaalaan, marka waa sii baxaa, okay?
Gurigan sidaan weyn ma joogi kara, aniga waan ku cidloonayaa. Wax yar qoo waqti wada qaadano.
Okay, waayahay, maxma dhib ma lahan. Maxaa leedahay? Waayahay, warsi.
Waan faraxsanahay.
Anigaba sidoo kale waa ku faraxsanahay.
Soo maaha?
Inaan waqti wada qaadno, meeshan aan wada joogno.
Mala qiyaasi kara maanta farxadeyda aniga.
Farxliyaa noqotee.
Soo ma ahan?
Oh, kaaf. Weli madaxmey oo joogtaa meh?
Haa aboowe, maanta dhan ayaan ku sugayna, soo maahan? Soo fadhiiso. Abow, haddii uu bixi lahay guriga weyn sidee ku joogi lahay aniga?
Walaashay, kama soo dhexaysa filmidan adiga. Gurigan waa joogi kartaa keliya. Inta kale saaxiib, adiga arrimaha iga warran, howlaha si nolosha.
Saaxiib, ani howlo yar qabtaa oo ganacsi ah. Inkastoo oo maalmahan ganacsigayga ka fadhiistay, yaraa saaxiibanaana ii kala wado. Teeda kaleta, guri intu ku yaal dabaq ah oo balkoon ah oo haddana ijaar ah deganahay, meesha kale isganaysa, saaxiib.
Adoo ganacsada maxaa ku dejiyay guri kale? Tan kale guriga weynaan degannahay, magaalada soo degta aniga.
Laakiin dhibaato ma lahan. Xoogoo guriga waa isdana karaa. Maxaa isku iibsin laakiin?
Maahir aboowe, guriga sidaa weyn haddii uu ku dhahay soo deg, waaba arrin fiican ee codsigiisa maa ka aqbashid?
Markaasna ani adiga waqtigaas ku helaynaa.